Bismillaah. Maantii waxaa xafiiska nagu soo booqday mas-uuliyiin ka socota hay-adda IOM. Mas-uuliyiintaas ma aha markii ugu horreysay oo ay Soomaaliya yimaadaan. Waxay caawiyaan dadka Soomaaliyeed qaar ka mid ah, sida dadka qaxootiyada ah ee ka soo noqonaya dalalka ay qaxootiga ku yihiin kuna soo noqonaya dalkooda. Sidoo kale waxay caawiyaan dadka barakacayaasha ah. Waxay gacan ka geystaan amniga ama xasilinta magaalada ay gacan ka geysan jireen mararka qaar. Waxay sidoo kale gacan ka geystaan nadaafadda magaalada Muqdisho. Marka waxay halkan kasoo horjeedka xarunta maamulka gobolka Banaadir ay ka dhiseen xarun loogu talagalay inay la shaqeyso dadka ka soo noqday qaxootiyaha ee Soomaalida ah. Marka waxqabadkaas ayay hore usoo qabteen, dadaalkooda inay sii wadaan oo ay caawiyaan dadka Soomaaliyeed ayaan u sheegnay. Dhammaan wixii aan ka hadalnay oo ama waxqabadkoodii hore ah ama waxay hadda qaban doonaan ahna waa uga mahad celinay. Waa garabkoodan taagana sida ay ayaguba garabkeen u taagan yihiin. Intaasaan rabay inaan dheeraado. Bilaa tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullah.